بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sida aad horeba u maqasheen, waxaynu caawa u fadhinaa in sha Allahu tacaala xafladda furitaanka qeyb cusub oo lagu baran doono qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah oo ay noo soo kordhisay mu'asasada Daarul Iimaan oo aynu caawa marti u nahay. Waa habeen Arbaco ah oo taariikhda Islaamku ay tahay 18-ka bisha Dilqicda sanadka 1444-ka Hijriga, oo ku beegan 6da bisha lixaad ee 2023. Ugu horeyn waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah inoo nicmeeyey nicamka aadkiyo aadka u faraha badan ee aynaan soo koobi karayn. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu nicmeeyeyna waxaa ka mid a nicmadan aynu caawa u fadhino, oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu goobteennii inoogu keenay culimmadii ugu waaweyneyd ee qiraa'aadka bixin jirtay mid ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisa kadib, waxaan u mahadnaqayaa culimmada guud ahaan iyo wasiirka gaar ahaan oo culimmadana ka mid ah, wasiirkeennii diintii awqaafta Sheekh Albani oo isaguna inala fadhiya. Waxaa sidaas oo kale aan u mahadnaqayaa odayaasha xaafadda oo iyaguna qayb inagala ah xafladeennani, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha majliskeenna barakaysan ee aynu ku daahfuri doonno insha Allahu tacaala darsiga qiraa'aadka ah ee laynoo bilaabi doono. Ugu horreyn walaalayaal, waxaynu ku furfuran doonnaa xafladdeenna aayaad Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo aynu ka dhegaysan doonno macallin ka mid a macallimiinta mu'asasada wax ka dhigta, gaar ahaan ardayda weliba khawaasta ee mumayisiinta ah macallimiinta wax u dhigta ka mid ah. Waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Alqaari Mukhtaar Xasan Nuur, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran biidn illah.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون الناس بالقسط فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول، قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. صدق الله العظيم.
Haddii walaalayaal aynu Qur-aanka iyo dhegaysigiisaasi aynu ku yar raaxaysannay, aynu in yar ka soo baxno, waxaa biidni illaahi tacaala haddana aan soo dhoweyn doonaa walaal ka mida walaalaha iyo xubnaha mu'asasada Daarul Iimaan oo warbixin kooban insha Allahu tacaala inaga siin doona mu'asasada iyo waxqabadkeeda iyo barnaamijyada ay hiigsanayso iyo bal waxa cusub ee insha Allahu tacaala ay caawa inoo hayso. Waxaan soo dhoweyn doonaa Asheekh Nucmaan Cabdiraxmaan Axmed si uu warbixin kooban insha Allahu tacaala uu inoo siiyaa. Soo dhawaado.
Walaalayaal, sidaynu ognahay, mu'asasatu Daarul Iimaan oo aynu u fadhinno nashaadaadkeeda iyo horumaradeeda joogtada ay ku tallaabsatay mid ka mid a caawa inaynu daahfurno, iyadoo kuwayo badan oo ka horreeyeyna sidan oo kale aynu usoo daahfurnay, waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan ee waddankeenna Somaliland u adeega koryeelidda kitaabka Alleh iyo u gargaaridda sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo nashrinteeda iyo fidinteeda iyo soo saaridda ummad markaa ku suntan Akhlaaq iyo aqoon iyo dhammaan markaas waxa weeyaan u adeegidda bulshadeenna baahida weyn u qabta culuumu shariica inay marka ay u hirgelisay baahiyaha markaas waxa weeyaan ay u baahan yihiin dhammaanteed. Mu'asasatu Daarul Iimaan way 20 jirsatay ama sanadka ayaa u 21 ah. Inta khayrka iyo wanaagga aynu ku barannay uu markaasi waxa weeyaan uu ka socday, sanadba sanadka ka dambeeyana ay sii hormarinaysay dacwadda iyo fidinta markaa diinta iyo koryeelideedaba iyo soo saarista ummad ku suntan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo xufaada oo ducaada oo khudaba ah, dad fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay. Waa mu'asasad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo kaalmadiisa kadibna ay u kaceen dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa markaas waxa weeyaan inay dadaal ay geliyaan oo juhdi markaa ay geliyaan, wakhtigooda markaas waxa weeyaan ku bixiya ayna ka go'an tahay. Taasina waxay ka muuqanaysaa horumarka ay samaysay mu'asasatu Daarul Iimaan. Waxay ka bilaabantay madarasad, waxay isku beddeshay madaaris, waxay ku soo biray oo soo kordhisay macaahid, waxay soo kordhisay qaybaha markaas waxa weeyaan rawdada ee barbaarinta. Waxaa hoos yimaada qaybta markaa dacawiga ah oo masaajido iyo markaas waxa weeyaan maraakiis kale oo markaas waxa weeyaan leh. Waxay isku beddeshay mu'asasa sida xafladdii ugu dambeysay uu ku dhawaaqay wasiirkeenna diinta iyo awqaafta Sheekh Albani. Dadaalka iyo juhdigaasi waxa uu ku yimiday dadka ducaadda iyo maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Alfaadil Axmed Cabdisalaam Aadam Axmediid ay markaa intaa ay mu'asasadu ay jirtay ay soo bixinayeen. Xaafado badan baa ay ka hirgashay mu'asasatu Daarul Iimaan oo maanta markaasi waxa weeyaan ku intifaacday oo ka faa'iidaysata. Ilaa shan markaa qaybood ayay ka kooban tahay iyo shan goobood oo ra'iisiyo waaweyn. Xaafaddan aynu degannahay saddex qaybood ayaa ka furan, sheedaha qayb weyn baa ka furan, 100 jirana qayb markaas waxa weeye weyn oo iminka dib u dhis loo sameeyey oo saddex dabaqa oo dhismaheedu uu dhow yahay ayaa markaas waxa weeyaan ku taalla. Way inoo muuqanaysaa horumarka ay ku tallaabsatay mu'asasadu iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u garabgeliyey, siduu u garab galay markay u qumtay ee wakhtigeedii ay siisay u kaalmaynta iyo kor u qaadidda qur-aanka markaasi waxa weeyaan kariimka ah. Mu'asasadu waa mu'asaso markaa mutakaamila oo dhammaan baahiyihii markaasi waxa weeyaan diinta kafaysay. Waxay leedahay qeybtii markaa taxfiidka qur-aanka kariimka ah ee qur-aanka laga xifdiyeyey. Waxay leedahay qeybtii rawdada ee barbaarinta markaa carruurta iyo ubadka yaryar. Waxay leedahay qeybtii macadka ee culuumu shariica lagu baranayey. Waxaynu caawa u fadhinaa inaynu daah furno qaybtii markaasi waxa weeyaan qiraa'aadka oo mu'asasada ay noo soo kordhisay. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigan u furay, cilmulqiraa'aadka iyo culuumulqur'aan, kuwa ugu caansan ugu nafciga badanna ay noo doortay oo ay noo keentay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariye. Waxay leedahay qeybta xifdulmutuun, xifdinta markaas waxa weeyaan mutuunta. Waxaa mumayisaadka waaweyn ee ay ku tallaabsatay mu'asasada markaa ka mid ah inay markaa inoo soo kordhisay oo ay ka mid tahay mu'asasada qayb loogu talagalay itqaanu xifd alqur'aan, Sugidda markaasi waxa weeyaan qur-aanka xifdintiisa oo loo hirgeliyey ardayda markaa qur-aanka dhammaystirta in sida markaa xifdigoodii qawi uu sii noqda iyo itqaankoodu inay markaa ay ugu dareen galaas tiradiisuna ay kooban tahay, macallimiinta markaasi waxa weeyaan ka howlgalayaana ay tayo leeyihiin oo ay ka mid yihiin macallimiinta qur-aanka inoo akhriyayey ee qiraa'aadka kala duwan aqoonta u leh, kana mida hamaradii iyo midhihii ay soo saartay mu'asasatu Daarul Iimaan, iminkana dib ay ugu intifaacday oo ay ardaydu ka helaan subcis fara badan iyo qur-aanka ay soo barteen inay muraajaco waafiya ay u helaan, oo ay suurtagal tahay maalintii in 5 jis, 3 jis iyo markaas waxa weeyaan wax ka badan ay muraajacayn karaan, wakhti badanna loo suurtogeliyey, tiradoodiina la koobay si markaa wakhti badan oo waafiya ay u helaan. Mu'asasatu Daarul Iimaan waxay ku suntan tahay, waynu ognahay, inay ka howlgalaan macallimiin iyo maamulayaal aqoonteeda iyo khibraddeeda iyo waayo aragnimadeeda markaas waxa weeyaan leh qaybaheeda kala duwan ee ay ka kooban tahay mu'asasadu markaas waxa weyaan ay ka kooban tahay, hoggaankana uu hayo juhdiga ugu badanna markaas waxa weeyaan uu ku bixiyey, aadna uga agdhow yahay, mas-uulka guud ee mu'asasadana uu yahay sheekheenna Sheekh Axmed Axmediid, xafidahu allahu waracaahu fi dunya waalaakhira. Waxaa farxad iyo wanaag inoo ah ummadda reer Somaliland na aynu ugu bishaaraynaynaa qaybtan caawa daahfurkeeda aynu u fadhinno oo mu'asasadu ay noo soo kordhisay, oo ah inay noo hirgelisay ama ay noo daahfurtay qismigii markaas waxa weeyaan qiraa'aadka, weliba ay noo keentay culimmada markaa quraada ah ee markaa aadka loo yaqaano, aadna ummaddu ay ugu intifaacday, ardaydana badankoodu ay garanayaan. Mid markaasi waxa weeyaan ka mid ah Asheekh Almuqri Riyaad Cabdijaliil Alcabsi, xafidahu llahu waracaah, oo noqon doona mas-uulka qaybtaasi markaa gacanta ku qaban doona ee ka howlgeli doona.
Waxaan hadda soo dhoweyn doonaa Asheykh Alwaalid Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadan, Sheekh Axmed Iid, si isaguna uu bal kelmadiisii inoo yidhaahdo. Falyatafadal isheikhu mashkuuran wama'juuran biidn illah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala ala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadoo dhammi u sugnaatay, Rabbiga caawa inoo suurtogeliyey kulankan qiimaha badan ee guriga Ilaahay ku qabsoomaya, Masjidu Daari Liimaan. Faalxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Maaha xooggeenna iyo xeeladeenna, waa waafajin Ilaahay, towfiiqu min Allah. Mahadnaqa Ilaahay dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa sheekheenna iyo wasiirkeenna qaaliga ah, Asheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Alalbani, wasiirka diinta iyo awqaafta, oo camal kastoo khayri oo aynu daah furayno kow ka ah oo taagan oo aan ka maqnaan, xataa hadduu socoto yahay inoo yimaada, oo kulankii kulankan inoogu xigay ee masjidkeennan ku qabsoomay ee dowladdii horeynu qabannay, safar dacwadeed degaano durugsan isagoo ugu baxay ayuu habeenkii inoo yimid isagoo nasan oo sidiisii u socda. Waxaan wasiirka leeyahay jazaaka allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiik. Dhiirigelintaada iyo kor u qaadista macnawiyaadka dadkaa dacwada iyo khayrka ku dadaalaya, dhiirigelintaadaas iyo macnawiyaadkooda aada kor u qaadayso ayaa runtii shidaal iyo sahay u ah oo ay wax badan ku soconayaan. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa Asheykh Addictor Almuqri Asheekh Moxamed Alahdal, muxyi alqiraa'aati fi bilaadina. Sheekh Moxamed Alahdal oo runtii aan aaminsanahay wax fara badan inuu nooleeyey cilmiga qiraa'aadka beledkeenna markuu yimid, waayo Waxaan si dhow ula socdaa oon ogahay, maadaama mu'asasaadka tacliimiga ah wax ka mid a aan maamulo, raadka uu ku yeeshay markuu waddanka yimid cilmiga qiraa'aadka. Sheekha waxaan leeyahay jazaaka allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiik, wa ashkuruka shukran jaziila cala hadihi aljuhuudi aljabbaara alatii badaltaha fi sabiili khidmati kitaab illah. As'al allaha an yarfaca qadraka fi hadihi addunya wa fi lukhra, wa an yaktuba dalika fi miisaani xasanaatik, inahu jawaadun barun kariimun raxiim. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa sheekheenna halkan ka howlgeli doona, asheekh Almuqri Sheekh Riyaad Alcabsi, oo runtii macruuf isaguna ku ah qiraa'aadka kala duwan, khibrad iyo aqoon dheer u leh, asaaniid caaliya ku haysta. Isagana waxaan leeyahay fa ahlan wa sahlan wa marxaban bika fii raxaabi mu'asasati daari aliimaan, xalalta ahlan wa nasalta sahlan. Waan soo dhowaynayaa waanan u ducaynayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa culimaaudiinka iyo odayaasha xaafadda ee sharafta badan, dalabatulcilmiga iyo da'yarta soo camirtay. Aad baan kulligiin idinku mahadnaqayaa, idinkuna ducaynayaa. Walaalayaal, intaa kadib, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaan ku soo halqabsanayaa hadalkaa Rabbi ee Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu ku yidhi: waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay deeqdiisa iyo raxmaddiisa taa ha ku farxaan, iyadaa ka khayr badan adduunyaday urursanayaan. Ruuxa mu'minka ah markay diin iyo taaca u soo korodho, marka khayr iyo wanaag u soo kordho, ayuu aada ugu farxayaa oo sacaado iyo suruur uu dareemayaa. Waxaan caawa ku faraxsanahay mu'asasada Daarul Iimaan oo muddada 20-ka sano ka soo shaqaynaysay Qur'aanka Kariimka ah iyo kor u qaadistiisa, caawana inay martigelinayso oynu u fadhino qayb muhiima oo qaybihii qiraa'aadka Qur'aanka ka mid ah oo Sheekha Riyaad uu inoo daadihin doono. Nasiibna aynu u hellay inaynu caawa daah furro qaybta muhiimka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan yaqiinsanahay oon rumaysanahay oo shaki iyo madmadow aanu igaga jirin, waayo waxaad yaqiinsatay qalbigaaga degaa si sahlan kaagama fuqo. Marka waxaa yaqiintayda dhabta ah ka mid ah anna hada alqur'aana alkariim huwa siru najaaxi hadihi alumma. Qur'aanka kariimka ah in la qaato si dhaba loogu dhaqmo waa sirta keliya ay ku jirto ummaddan islaamku inay guulaysato oo ay kor noqoto. Ummadda awalkeedii waxay ku horumartay Qur-aanka markay qaateen, aakhirkeeduna wuxuu ku horumari doonaa Qur-aanka markay qaataan. Maanta marxaladda ummaddu ay maraysana waxay ku dib dhacday Qur-aanka markay ka durkeen. Cisigoodii soo jiraankaana u soo noqon maayo ilaa bilcawdati ilaa hada alkitaab. Ilaahay waxau ihi subxaanah: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharafkiinna iyo cisigeennu ku jiro, ee miyaydaan waxba kala garanayn oo dhibkiinna iyo dheeftiinnu waxa uu ku jiro aydaan kala saaray? Qofka yaqiinsada ee ictiqaada arrinkaas, hadday ubadkiisa noqoto, hadday ooridiisa noqoto, hadday ummadda islaamka ee kale ka ballaadhan noqoto, intaba wuxuu ku dadaalayaa daryeelka Qur'aankaas. Wixii kaleba waa sahal. Qur'aanka haddii midigta lagu qaato, Qur'aanku hadduu qalbiga dego, Qur'aanka haddii madaxa la saaro, waxa shaki la'aana diin iyo dunyaba inaad hormarayso. Bal maanta mujtamaceenna hoos u eeg, bal bulshada kugu xeersan hareerahaaga midig iyo bidixba eeg. Qofka maanta la tirsado ee dadka ka tilmaaman waa ahluddiin, waa ahlulqur'aan. Meel kaleba ha tegi. Nimankaa quraadii caaway nala fadhiya iyo quraada la midka ah iyo qofka maanta qaari'u lqur'aan maca alqiraa'aat, sharaftiisa iyo cisigiisu siduu yahay waa qaali, lama helo. Dadka adduunyadu dee waxaad taqaanaan dadka dhallinyarada kubadaha daawado, laacibiinta Ayaa la kala iibsadaayo qaaliya oo malaayiin lagu kala gataa waddamada, soo maaha? Waxaa ka qaalisan, ka sarreeya, ka qiimo badan maanta ninka qaariye saaad ku heshaa way adagta. Muddaan anuu ku daba jiray inaan qof qaariye helo, way igu adkaatay. Waxaan u jeedaa qof dee qiraa'aadka tobankee kala duwan qur-aanka ku hayo u hagar bixi kara. Ma sahlana carab iyo cajamba inaad nin qaariye hesho, haddaad heshana waad ku tuntuunsanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan da'yarta dareensiiyo, dad baa meel kale u hanqaltaagaya oo moodaya wax kale in lagu horumaro, laakiin xaqiiqadu waxay tahay horumarka rasmiga ah waxa uu ku jiraa qur-aankaa ninka qaata. Maanta ninka qaari'ul qur'aanka ah, maanta ninka qiraa'aadka qaatay, waan idiin sheegayaayo adduunyadiisana ka warwari maayo, waayo lamaba kala helayo. Aniga idin idhi marka inuu adduun ka warwaraa suurtagalba ma ah. Isaga oon ku daalin ayuu halkiisa adduunyada ugu imanaysa. Dee diinna waxa ugu filan qur-aanka wixii diin ugu mudnaaba inuu qaatay oo laabta uu ku sito. Haddaba waxaan doonayaa inaad dareentaan, da'yarey iyo dhallinyarta qur-aanka ku howlane, in qur-aanka si dhaba haddaa u qaadataan inaydaan adduunye ka warwarayn. Malaha maanta da'yarta warwarka iyo mustaqbalka adduunye iyo baddaasaa ku furan, laakiin wallaahi inaanu ka warwarayn saaxibu alqur'aani alxaqiiqi, saaxibulqur'aanka dhabta ah adduun ka warwari maayo. Aakhirana waaba dadka hoggaankooda iyo hormoodkooga, isagaaba calanka u sida. Haddaba halkanaa horumar ku jira. Raayada aakhirana adaa dadka u sidaya oo hor soconaya, ta adduunyadana adaa hor soconaya oo u sidaya, waa haddaad noqoto saaxibulqur'aan dhaba. Marka dardaarankaygu waxa uu yahay, factabiruu yaa ulil absaar, qiimaha quraada maanta ku aqoonsada qiimaha uu leeyahay qur'aanku. Waayo maadaama qur'aan qiimo weyn uu leeyahay, qofka xambaarsanna maanta qiimo weyn buu leeyahay. Meel walbana waxa weeyaan waa laga qiimeynayaa. Haddaad se adoo qur-aankii bartay meel kale u hanqal taagto, haddaad adoo qur-aankii haya meel kale aad ku faruur xidhan tahay, sirtii qur-aanka iyo karaamadii dhexdiisa taallay ma gaadhaysid, manaad fahmin. Dad badanna way ku dhacdaa sidaas. Laakiin ninka aamine ee fahme ee qur-aanka hoos u eega, adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa daryeela oo ma dayaco. Walaalayaal, qur-aanka kariimka ah ayaan isu xil saaray inaan u adeegno. Walidaalik ayaa ballan iyo wacad waxaan Rabbigay kula galay inta noloshayda ka hadhay khidmada kitaabka qur-aanka ee kariimka ah, hadday tahay tafsiirkiisa iyo macaanidiisa, hadday tahay alfaadda iyo xuruufta qur-aanka, in xifdulqur'aankii, qiraa'aadkii, tafsiirkii iyo macaanidii loo khidmeeyo, oo waxaan anuu dhigi karana aan dhigo, wixii kalena ciddii dhigi karta aan keeno. Waata sababtay caawa qaybta aynu daah furayno ee wasiirkeennu uu xadhigga inooga jari doono, ta keentay waa taas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in fara badan oon la soo koobi karay ayaan ugu mahadnaqayaa wax fara badan oo aynu tamaninay inuu inoo suurtogeliyey oo isagu inoo taabageliyey. Waayo Rabbi haddaanu kuu suurtogelin, taayir kuu rogmi maayo, tallaabana qaadi maysid. Sanadkan u dambeeyey waxaan anuu si gaara isaga xil saaray, iyadoo howlaha iyo mashquulka iyo acmaasha dacawigu ay badan tahay, haddana si gaara waxaan sanadkan u dambeeyey isaga xil saaray Daarul Iimaan oo in badan soo shaqaynaysay inaan si gaara koruqaadisteeda haddana uga howlgalo oo aan wakhti ku bixiyo, oo hadday noqoto arday mutamayisiin oo cinaayo gaara la siinayo, xufaad alqur'aani alkariim, ardaydii fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina markay yidhahdeen dhaqaaqi jiray in la qabto oo la hayo oo qur-aanku ku xasilo, iyo hadday tahay qiraa'aadka loo dhigayo kuwa ehelkee u qalma, iyo hadday tahay macallimiinta qur-aanka ku xeel dheeree maca alqiraa'aat oo macadka la keeno oo lagu soo kordhiyo, intaba si gaaraan isaga xil saaray inaan waxa weeyaan dadaal iyo dardar cusub geliyo. Wax badanna waa inoo suurto galeen, wax badanna waynu sugaynaa. Hadafka aynu hiigsananana waa inaan qur-aanka meel sare gaadhsiino.
Qur'aanka iyo qiraa'aadkiisa. Taas waxaan u xusayaa wa amaa binicmati rabbika faxaddis, iyo in laga faa'iidaysto oo lala socdo in dadaal iyo dardar iyo dib u habayn dheeraada aan macaahidda ku samayno iyo mu'asasada guud ahaan, hadday noqoto macallimiin iyo hadday noqoto maamulba. Waayo shay walba muddo markuu shaqeeyo haddaan dadaal cusub iyo dib u habayn cusub la gelin, waxaa laga yaabaa in la daalo oo aan halkii la hiigsanayay la gaadhin. Markaa si aan futuur iyo daal u dhicin, si wixii hore la gaadhay loo haysto oo aan loo sii dayn, si wax cusub ee la hiigsanayo loo helo oo loo gaadho, ayaan dadaalkaa cusub iyo dardartaa aanu u bilownay sanadkan. Waxaanan rajaynayaa inaannu ka sii badinno oo halkaa maanta aynu marayno meel ka sarraysana aynu gaadhno. Walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa kelmaddayda. Khidmat alqur'aani alkariim waa khidmo iyo adeeg ballaadhan oo nin walba kaalinta kaga beegan inuu buuxinayo. Wa kullun calaa thaqra, farkaliyo fool ma dhaqdo. Mu'asasaadka iyo macaahidda kala duwan nin walba intii Alla u qoro iyo inta awooddiisu tahay ayuu ka qaadanayaa oo uu buuxinayaa. Waxaanan ku dadaalanaa uun inta karaankaya ah ka mu'asasati Daari Liimaan inaanu dacwo ahaan iyo qur'aan ahaanba bulshada wixii nagaga beegan inta karaankaya aanu buuxinno oo aanu ku dadaallo. Dadweynaha iyaga sharafta badanna, intana maqlaysa iyo inta dhawaqa iyagu gaadhi doonabana, waxaan ugu bishaaraynaynaa in horumarradaa cusub ee aanu soo kordhinnay aanu sii wadi doonno, iyaguna ay ka faa'iidaystaan oo ay ka faraqabsadaan. Intaas waxaan kaga baxayaa uun inaan sii ta'kiidiyo hadalkii akhuuna Sheekh Nucmaan ujeediye, khayr Allaha siiyo, iyo inaan naftaydiiyo nafihiinaba ku waaniyo uun muhimadda ay leedahay waxa weeyaan in mu'asasaadka qur'aaniga kor loo qaado, ehelkeedana loo keeno. Intaas unbay iga ahayd iyo mahadnaq guud oo aan duyuufta iyo madaxdiiyo culimada u soo jeediyo, iyo si guud ahaan mu'asasada Daarul Iimaan laga bilaabo maalintii la furay oo ahayd waxa weeyaan 2003dii ilaa maanta oo ay 20 jirsatay, dadkii ku soo daalayey, ku soo tabcayey ee hawsha intaa leeg soo waday ee ninba uu meel soo gaadhsiinayay, ku jooga iyo ku maqanba, iyagana si guud iyo si gaaraba inaan ugu mahadnaqo oo aan idhaahdo jazaakum Allahu khayra aljaza wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana maalinta sabtidee soo socota laga bilaabana sheekhu waa fadhiyaa, waanay bilaabmi doonaan qaybaha kala duwan ee qiraa'aadka iyo culumtiisa wixii ku tacalluqa. Qoraalkuna imikaba waa socdaa, maalinta sabtidee soo socotana si rasmi ah ayay inoogu bilaabmi doonaa. Wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi awala waakhira.
Waxaan u geli doonaa hadda oo aan soo dhoweyn doonaa wasiiru lawqaaf, sheekhana Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Soo dhawaada sheekhu, idinkuna ila soo dhoweeya. Falyatafadal alwasiir mashkuuran maajuuran biidn illah.
آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Dhammaan marti sharafta isugu timi masaajkan Masjid Daarul Iimaan ee ka soo qayb gashay xafladdan aynu ku daahfurayno xalqad cusub iyo nashaad cusub oo ka mid ah nashaadaadkii ay waday muasasatu Daarul Iimaan, oo inoo keentay nin caalim ah oo ku takhasusay cilmiga qiraa'aadka, si ardadu ay u helaan fursad hor leh in ay bartaan cilmiga qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah. Cilmiga halkan caawa lagu daahfurayo oo ay joogaan kawkaba min alculamaa oo takhasus u leh cilmiga qiraa'aadka, oo shaykha ama dayfka caawa inoo ah martida, Sheekh Riyaad iyo Sheekh Alahdal, oo hore cilmiga qiraa'aadka uga bilaabay waddanka, ardadii ka aflaxdayna maanta Ay ku baahsan yihiin dhammaan gobollada dalka iyo waddannada dariska inala ah intaba. Marka hore waan soo dhaweynaynaa culimmada, waxaan leenahay soo dhowaada, beledkiinni baa timaadeen. Mar labaadka waxaan leeyahay ardayda caasimaddan Hargeysa iyo gobollada kaleba inay ka faa'iidaystaan ninkaa sheekha ah ee caalimka ah ee cilmigii loo safri jiray ee loo tegi jiray Masar iyo Shaam, Yaman, Ardulxaramayn, maanta Ilaahay subxana wa tacaala uu idinku keenay gurigiinnii.